Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta amniga guud ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa degmadaasi gebi ahaanba isaga baxay maamulkii degmada ay usoo magacaawday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamadii dowladda ee degmadaasi ku sugnaa. Degmada waxaa la wareegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana mas-uuliyiintaasi hogaaminaya guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guddoomiye Aadan Maxamuud Axmed Dhagacade, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in degmada ay la wareegeen iyagoo aan wax qalalaasa iyo dagaala ka dhicin degmada, maadaama lagu wargeliyey degmada inay isaga baxaan ciidamada dowladda ee ku sugan iyo mas-uuliyiinta dowladda ee degmadaasi geysatay. Guddoomiye Dhagacadde waxa uu inoo sheegay in degmada aysan wax qalalaasa ka dhicin, islamarkaana amniga degmada hadda ay ku hayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Xalay waxaa heegan buuxda la geliyey ciidanka daraawiishta ee ku sugnaa degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu amray in xarunta degmada iyo guud ahaan degmadaba heegan buuxda la geliyo, islamarkaana go'doon la geliyo, aysan jirin mas-uul dowladda ka tirsan ee ka bixi kara degmadaasi iyo ciidamada dowladda ay ka baxaan. Saaki ayaa gebi ahaanba lagu wargeliyey mas-uuliyiinta dowladda ee halkaas ku sugnaa in magaalada ay si nabdoon isaga baxaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay in iyagana lagu amray inaysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa, maadaama gacankuhaynta degmada ay la wareegeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guddoomiye Dhagacadde, oo la hadlay Shabeelle, waxa uu sheegay in hadda degmada gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay kala wareegeen mas-uuliyiin dowladda ee usoo magacaatay degmada Baardheere, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo sharci darro ku jooga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waa sida uu sheegay guddoomiye Dhagacadde. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii dowladda ee degmada ku sugnaa ay ku amreen in bannaanka ay u baxaan inta xal rasmiga laga gaarayo. Sidoo kale maamulkii degmada ee dowladda soo magacaabatay iyaguna waxay ku amreen in magaalada ay isaga baxaan, islamarkaana aan looga baahnayn degmada. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan, islamarkaana qallaase aysan degmada ka jirin, ciidamadoodina ay degmada ku soo laabteen, maadaama uu sheegay in horay isaga iyo weliba ciidamadiisi looga qabsaday degmada, islamarkaana ay duulaan ku soo qaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kan guddoomiye Dhagacadde oo waraysi xasaasiya siiyey TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle.
Abu, waa sax, degmada waa la wareegnay, waxaana kula wareegnay si nabada, waxaana gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Awalna sifo sharci darro ah bay horay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh ay maamulkii ooga saartay, iyadoo adeegsanaysa ciidanka militariga, si uusan dhib u dhicin, dhalinyaro cadowgooda uu yahay Shabaabna aan isugu laylin baan horay ooga baxay aniga iyo xubnahayga maamulka. Kadibna dib u habeyn aan samaynay, ayadoo haddana dhiig daadanin, sidii awalba aan bulshada ugu danaynaynay iyo guud ahaan degmada, haddana si nabad aan kula wareegnay.
Waayahay, maamulkii degmada awal yaa haystay?
Waxaa haystay degmada maamul sharci darra ah oo Villa Soomaaliya ay meesha keentay, marka waana ka saarnay hadda.
Waayahay, maxaad adeegsateen markaad degmada ka saareyseen maamulkii degmada hore?
Wallaahi oo awood ciidan baan meesha ku galnay, mana joogin ayagana awood badan hadda maysan degmada markaas kumaysan lahayn. Marka adiga waa u babac dhigi waayeen hadda ciidanka huganta oo hubaysan oo daraawiishta Jubbaland, marka waa inay isaga baxeen.
Waayahay, waxaa noogu maqaalay in ciidamadii dowladda aad magaalada ka saarteen iyo maamulkii degmada ee dowladda hogaaminaya ama dowladda horey usoo magacaawday. Maxaa ka jira in magaaladii aad dhammaan la wareegteen, ciidanka dowladdana aad banaanka u saarteen?
Ciidanka dowladda federaalka ah iyo ciidanka Jubbaland waa hal ciidan, waa laba ciidan oo hal cadow leh. Wixii loo adeegsanayana waxay ahaayeen dana siyaasadeed marnaba. Marka wixii dana siyaasadeed ah waa iska soo dhammaadeen, waana fashilmeen. Degmada amnigeeda iyo gacan ku haynteeda annaga ku hayna iyo ciidamada aan hogaaminayna ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada federaalkana xeryahoodii bay ku sugan yihiin iyo meelihii loogu talagalay inay degmada iyo cadowga ka difaacaan. Guud ahaan amniga iyo xaqiijinta degmada iyo degmadana waxaa gacanta ku haya annagaa gacanta ku haya. Xaaladka degmada waa nabad, bulshada iyo isku socodka waa caadi. Degmada amnigeeda waa xaqiijinay, annagaa gacanta ku hayno. Garoonkii degmada oo horey ay nimankaas sharwadayaasha u xireenna saacadan laga bilaabo waa furan yahay. Insha Allah waana sii xaqiijin doonaa amniga degmada.
Waayahay, waa cabsiyaa jirtaa leeyahay dagaal adinka iyo ciidamadii dowladda, sax miya?
Wallahi degmada hadda waa nabad, wax dhibiba kama jiraan. Dee ciddii sifo sharci darre ah ee ku socotana gacan bir aan isaga qaban doonaa insha Allah.
Waayahay, Baar Dheere garoonkeeda hore waa u xirnaa, hadda tilaabada xigtaad qaadi kartaan maxay tahay?
Walaaw garoonka si sharci darro ku xirnaa, waxayna bulshada kala kulmaysa caqabado kala gedisan. Shalaa ugu dambeysa waxaa geeriyooday dad shacab ah oo caafimaad darre degmada ugu dhex geeriyooday.
Marka insha Allahu garoonka saacadan wixii ka dambeeya wuu furmaya.
Baardheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo. Muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa qalalaaso siyaasadeed. Marka la fiiriyo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysay in degmadaasi ay geyso ciidamo aad u fara badan si ay ula wareegaan amniga guud ee degmada. Degmadaasi waxaa dhowaan gaaray wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Farataag, waxa uuna tilmaamay in degmada ay gacanta u gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa loogu guulgaaray marka la fiiriyo dagaalkii ay kula jirto dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, marka la fiiriyo gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo. Waxaana dowladda hadda la sheegay in gacanta ay ku hayso keliya degmada Buurdhuubo iyo degmada Garbaharey oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Marka aan fiirino Baardheere, xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana mas'uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in wax qallaasa degmada laga abuuro, isla markaana degmada amnigeeda ay sidii hore ku soo celinayaan.
Maanta ani nin nolol raadinay aan ahay, awlaad iima joogto, xaas iima joogo. Ilaahay waxaan leeyahay nin walba shaqadiisa iyo xooggiisa iyo dhididkiisa wax karoon ma leh. Wax lay gad adi, laakiinse wax ma gadaya haddaa dhahdi, yaa suga carrada maa cunay. Duqwaayeelaa wax ku weydiinaysa, ii kaalmeeyay ku leedahay, waa u diidi. Gabar yaroo saan dhehaysana $20 ama $15 aa u tuurtay.
Sida caadiga ahi, dadka ama dhalinyarada ku ganacsato gaarigacanada ee ku riixa alaabaha bagaashka ah waxa ay la kulmaan caqabado kala gedisan oo ay ka mid tahay dhaliilo loo jeediyo ganacsigooda iyo caqabado kale oo kala kulmaan bulshada qaar. Waqtiyada qaar waxay la kulmaan dad cabsan ama daroogaysan oo ka dafa ama ka booba ganacsigooda. Haddaba arrimahaas si aan wax uga ogaano ayaa waxaan la kulannay Cabdiqani oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsata degmada Xamarweyne kana ganacsataa gaari-gacanada lagu gado bagaashka. Waxaana ka wareysanay faa'iidada shaqada iminka uu ka shaqeeyo iyo shaqadii uu kal hore ka shaqayn jiray ee ahayd jaadka ama qaadka, si qof walba uu yaqaano. Cabdiqani ayaa tilmaamay inuu iminka kaga qanacsan yahay shaqadii hore oo kalkii hore qaban jiray ee ahayd ka ganacsiga jaadka, taas oo ay ka soo gaari jirtay waqtiyada qaar waxyeelo kala gedisan.
Sidii dagaalada ay u dhaceen, wixii waa laga soo kala guuray. Yar saaxiibkii faleebada ku taagtay, waxaan dhahay walaalkay mi ahaa i caawi, adduunkan waa la iscaawiyaa. Marka yarkiiyaa sidii igu caawiyey ganacsigii oo wax iga fahansiiyey.
Hadda wax ma kaa soo galaan? Hadda wax ma kaa soo galaan ganacsiga?
Waa iga soo galaan, waa ka khadeeyaa, waa cunaa. Hadday u badato maalintii shanteyda lixdeyda waa iska helaa. May ganacsatada maba u dhowaado, waayo yarkaan saaxiibkay aa isaacido, yarkaana dukaanka tago, alaabtii uu soo qaadaa, alaabtii anina sii gadaa. Kii horaa daran walaahi, hadda kan waa roon yahay, waayo dadka waxa waaye wixii halaan iga siiyaa lagu dhahaa, maya haa dhihi, adigana wuxuu kaa gadan yahay lacag oo khaali ah. Maanta ani nin nolol raadinay aan ahay, awlaad iima joogto, xaas iima joogo. Wixii shalay aan helay camal aan meel aan dhigtay aan cunay, jeebkaaga la cunay. Xamar wax waaye jeebkaaga lafahaaga cun. Walaa caqabada jidka marka la xiro waxa waaye adi dadki soo baxay oo wax kaa gadanay macnaha hakad galaayo. Hadday u badato meeshaa ka helaysa $20, waxaa kaa soo galaysa $10. Bilaahi waxaan leeyahay nin walba shaqadiisa iyo xooggiisa iyo dhididkiisa wax karoon ma leh. Waayo saaxiibkaygaa sugaa, saaxiibkaygaa $1 ii tuuraa, saaxiibkaygaa sugaa nus doolar ii tuuraa. Nolol ma aha waxaas. Nolol waxaa ah ninkii Xamar oo saan u kulool galo biilkiis ka soo baxsado. Waayo waagii hore jaadka aan ka shaqey jiray waxay ahayd isheeg adi 2023-dii. Ninkii jaadka u rooneyn oo dhib iyo deen lagu yeelanayana inuu ka soo baxa oo barnaamij yar hadduu abuurto. Maanta adi wax lay keen, adi gogol lay fidso, dhar hataa keen, wuu kuu baxaa. Wax lay gad adi, laakiinse wax ma gadaya haddaa dhahdi, yaa suga carrada maa cunay. Waa la isfiirinoyaa, fiiris fiirisna waxaa ka roon in la issaacido, waayo duqwaayeelaa wax ku weydiinaysa, ii kaalmeeyay ku leedahay, waa u diidi. Gabar yaroo saan dhehaysana $20 ama $15 aa u tuurtay. Waxaan la kulmaa haddaan ku dhaha beenaan kuu sheegay. Alaabta la gadanaynin maahane, ma la iga dafo, ma la iga dafo. Waayo haddii oo la iga dafay aniga waa iska dhigi lahaa, shaqadan ma wadi lahayn, gacmeyga saan ma naqan lahaynin. Waayo saan haddaan naqanaynin, nin ficeyga haddaan tuugaay aa dhib igu eh.
Geesta kale waxa uu tilmaamay in uu ku rajo weyn yahay inuu horumariyo ganacsigiisa.
Maanta nin i caawiya haddaan helo oo shaqadayda wixii shalay aan helay camal aan meel aan dhigtay aan cuna.
Kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan inay dadkani ka wanaagsan yihiin dadka gidaarada fadhiya ee ah mashaqaystayaasha.
Malaagan kiiladiis waxaan gadi jirnay $3, $3.5.
Hadda kiila $7 maraysa macnaha yuumbiga.
Noocan aad arkaysa yuumba caddaa la dhahaa, kiiladiis $7, $6 iyo baraa la gadooyaa, taasoo ku wacan ebilka hore waxaa la gadi jira $4 ilaa iyo $3 aan gadi jirin.
Maraakiibta habeenkii waxaa loola kulmaa qaybta kalluumanka markay ku arkaan intii doon markuu soo dejiyaan oo xabad lagu rido, kakac lagu dhaho meesha.
Hadda waxaa noo imaanayo jaadarka, labadoo xabbaa noo imaanayso, yumbiga labadoo xabbaa noo imaanayso. Alxamdulillah, waa ku qanacsannahay.
Halkan waa ilinka hore ee halka laga galo kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa muddooyinkii dambe la tilmaamayey sarakaca ku yimid qiimaha la kala siista malayga. Arrintaas si aan wax uga ogaanno ayaan waxaan weydiinay ganacsatada iyo dadka iibsada kalluunka ee ku sugan kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ayna tilmaameen in isbeddel xooggan uu ku yimid qiimaha iminka la kala iibsado malayga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta malaayga badda waa ku jiraa, macnaha wakhtigiisa dhima awood rabaanin waana haasaa. Malaayga jaadarka xilligiisaa lagu jiraa, xogo cimilaan ugu dhegan iyo awood rabbaani. Marka wax kasta waa la iska helaa, macnaha amarka Ilaahay lan macnaha naga dhima mee. Xilligii malaayga aaranku baa taaganahay. Malaagan kiiladiis waxaan gadi jirnay 3, $3.5. Hadda kiila $7 maraysa macnaha yuumbiga. Jaadarka waxaan gadi jirnay 2.5 iyo 2. Hadda jaadarkii 6 waay. Ilmihii hadda soo baxeeyeen, wixii waaweynaa waa sugaynaa, laakiin maalintii oo jaadarka bilaablo Laas Caseyr ilaa Laaskabooni waana gaaraa. Dadkii malaayga keenan lahaayeen cimiladii iyo badda iyo hirkiyaa ka cabseeyin iyo dabeeshii. Macnaha markaas malaayga ma la kaseyni. Marka la dhahayo maalkiini way cuna malaaya, dadka hilbaha xanuunka saayeen. Haddi macnaha waxaa barteen kalluunkii, kalluunkiyaa barteen. Ilaan tutoor kastaba qof madax laga haayo, qof neerf haayo, kalluun cunaa la dhahay. Dadkii marka shalay marka malaaya marka cunaayeen sankaa qabsi jireen. Hadda dadkii caadiga cuneen cuninkii oo malaali aheena nool dafeeya malaagii. Anigaan hadda kula hadlaayo, malaayga waa ku quraaca jiri, waa ku khadee jiri, waa ku cashay jiri. Hadda macnaha malaagii anoo gadaayo aan cuni karin oo macnaha subaxdii koostaan ku quraacdaa koosto. Dadka kalluumaysatada aad iyo aad xeebta maalin kasta xeebta albaabkiisaa taagan yihiin. Qaar oo waxaa jirtaa labo ama hal oo galaayaan oo waxa u galaayaan macnaha alyoomkii ma haastaan, macnaha ama aan dhimano ama aan noolaana u galaynaa. Marka saa camal hadda malaagii waaweynkii miyaal kanaan gadayna. Kan waxaa la dhahaa, dad waxaa dhahaan macnaha afqalaadka king fishaa lagu dhahaa. Soomaali waxaa dhahdaa ununka Banaadirkaana yuumbe, Hargeysa haddaa aadana taraakad, taraakadaa la dhahaa.
Malaayga aadoo u kacsan yahay, dabeelo aad iyo aad u weynaa jiraan, maasha Allah. Hadda kiilada yuumbiga wuxuu marooyaa $7 ilaa iyo 6.5. Jeedarkana iska dhaaf, kaas maba jiraba. Dabeeliyaa aad iyo aad u kacsan, $3, 2.5 aa la gadi jiray. Hadda dabeelihiyaa lagu jiraa, xilli dabeelaadaa lagu jiraa, waa 3 bilood. Hadda bisha ugu dambaysayaan ku jirnaa, maasha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu dabeeshana naga sii yaraado, malaagana aad iyo aad macnaha oo nagu soo raqiiso. Noocan aad arkaysa yuumba caddaa la dhahaa, kiiladiis $7, $6.5 baraa la gadooyaa, taasoo ku wacan ebilka hore waxaa la gadi jira $4 ilaa iyo $3 aan gadi jirin. Hadda saacan aan ila hadlaya kiila $7 la gadooyaa. Malaayga aadoo u kacsan yahay. Xilligan dabeesha inay naga yaraataan sugaynaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa jeedarka naftirkiisa xilligoo noo imaan lahaa waaye. Ilaahaan ka rajaynaynaa inuu noo imaado, maasha Allah.
Maraakiibta habeenkii waxaa loola kulmaa qaybta kalluumanka markay ku arkaan intii doon markuu soo dejiyaan oo xabad lagu rido, kakac lagu dhaho meesha. Haddii diididna markabkaa kor kalaa saara. Kalluunka haddii bato xilligaan kiilada $1.5 baraa la gadaay. Hadda kalluunka waxaa maraa $7 kiiladii. Xilligaan markii la gaara kalluunka intii meelaha iska imaado wax gata la waayo aa la dhihi jira xaafadaha gaargacan lagu gee jira, $1 hey, $1 hey. Haddana kiilada kalluun $7 maray. Farqii waxaa u dhexeeya dadkii saboolka ma gadi karaan, madax madax iyo lafaha iska gataan aa meelaha iskaaga qaataan. Nin oo wanaag $5 biil la soo siiyey kiil malaa $7 ma ka bixi karto. Waa intii laflafeed waxay iska gadataa ku qasban tahay. Xilliga hadda luu jiro isi baa la dhahaa, xilliga jeedarka ugu badnaay waaye oo la dhihi jiray xaarkiisaa yaala, baktigiisaa yaala. Haddina waaba lacnahaybe.
Xilligan lagu jiro waxay tahay nin kastaba system u yaqaanaa. Dadka reer miyiga system ay u yaqaanin, dadka reer dhowada system ay u yaqaanin, dadka caasimadda degan system ay u yaqaanin. Badda xilligan wax la dhahayaa jiro carigedda wax la dhahayaa jiro. Waxaa nuu soo dhow xilligii malaayga aniga aan heli lahayn. Hadda waxaa noo imaanayo jaadarka, labadoo xabbaa noo imaanayso, yumbiga labadoo xabbaa noo imaanayso. Alxamdulillah, waa ku qanacsannahay. Wallaahi waxaan gedi jirnay kiilo malaay $3, $2.5, $2 aan gedi jirnay. Hadda waxaa waaye malaaygii wuxuu noqday kiiladiisa $7 la gedoyaa. Hadda ninkii jaadarka cuni jiray wuxuu cunaa malaay la dhahayo Qashaar, sumeen, caalo, dhowaane, waxaasaa la cunaa hadda. Ninkii wax cuni jiray kaasoo cunaa haddeer, laakiin jeedarkii tirada badnaa ma jiro. Jeedarka waa gaaban yahay, wixii la helayo maqaayadooyinka la siiyaa. Wallaahi xilligiisa wax yaraa ka dhiman. Baddana wax oo sirikac iyo waxaas ma jiro. Baddana wax waa dabeelaa imaatay, dabeesha hadday go'do, Ilaahay subxaana wa tacaala wax waana siinaa, asigaana arsaaqo, asigaa waxna siiyo, asigaa wax naga qaado. Bulshadii waana soo wacaan, waxayna dhahaan: "Haye, sistemka intuu marooyaa?" Insha Allah wax waa soo dhow yahay. Wixiisa hadda wuxuu taagan $7 uu taagan yahay, waa soo dhici doonaa ilaa iyo 15 beri noo dulqaata.
Wallaahi malaayga sanadkani aad uu kacsan yahay. Markii hore $2, 1.5, laakiin hadda kiilada $7 aba kusoo gadano. Haa, anagaa isticmaalna, family ahaana u isticmaalnaa, wax kharashaa ma ka raadino. Alxamdulilah. Marka qiimihii hore iyo qiimahan farqigaa u dhexeeyo, hadda saa'id uu kacsan yahay sababtoo ah xagaayada jira awgeed.
Geesta kalena dadkii ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay wax ka qabato maraakiibta shisheeye ee ku jiro badda ee dhibaatada ku haya doonleyda soo qabata malayga. Dadka shacabka ee halkan u soo dukaamaysiga tagana waxa ay tilmaameen in ay caqabad ku noqotay qiimaha malayga ee halka hadda uu marayo iyo halka uu xilligii hore marayey oo ahayd halka jaban.
Waxaan ku baaqaa hay'adaha oo ku shaqale iyo dowladda, dadkaa kalluunka naga laanaya inta naga qabtaan.
Wallaahi waxaa ku baaqi lahay hala cuno malaayga, hilibka cad sida malaayga oo kaleenta hala cuno, maadooyin iyo fitamiinaad badan oo leeyahay, saasaa ku baaqi lahay.
Dadka Soomaaliya waxaan ku baaqaa, dad walaalaan nahay, muslimnaan nahay, malaagii waa baran, bal noo suga awooddii uninka maa $6 iyo $5, malaay $3 ama $2.5, dadka seena $1.5 ka sii jirnay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe guux uu ka taagnaa bulshada dhexdeeda, taas oo ah in sare u kac uu ku yimid qiimaha malayga.